أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وأوحينا waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an alqi, tuur, casaaka, ushaada, ushaad gacanta ku haysata dhulka dhig. Fa idaaba waxaa kugu soo kadinaysa hiya ushii talqafu inay cunayso maa yafikuuna waxay been abuuran hayeen. Fa waqaca waxaa dhacay alxaqu shaygii dhabta ahaa, wa badala waxaa guray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Faqulibuu waa laga guulaystay hunaalika meesha, wanqalabuu way gadoomeen saaqiriina xaalay yihiin kuwa liita. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu suxaradii, nimankii suxarada ahaa ee Fircoon soo ururiyey, saajidiina xaalay yihiin kuwii Alle u sujuudahaya. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuurtay baan rumaynay, rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ahaa, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi cana Muuse iyo wixii Fircoon dhex maray. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, waa kay ballameen Fircoon iyo Muuse. Fircoon waa kii yidhi maalin barqina ha la isu yimaado, alla waxaad hayso xujo aan la iman, anna wixii xujaan haystaan la imani. Maalinta iyada ahayd, maalinta bisha Muxaram ay tahay 10-kay ahayd, maalinta Yowmul Caashuraa la yidhaaho weeye. Marka maalinta iyadaa markay isu yimaadeen, ninka baadilka wada ee xaqdarrada wada waxaa la dhahaa iga hormar horta, wax alla wixii aad hayso soo daa. Waxay la yimaadeen waxaa weeye Tabarani iyo Daaruqudni iyo culimada waaweyn waxay leeyihiin suxarada meesha isugu timid waxay ahayd 70,000 oo saaxir, 70,000 oo saaxir oo nin walba uu wato ul iyo xadhig, 70,000 oo xadhig iyo 70,000 oo ulood bay wateen. Nin walba wixii uu watay markuu dhulka dhigay, dadkii meesha tubnaa indhahooday sixireen, waxay wax alla wixii oo dhanba waxay isu bedeleen abeesi iyo mas iswada fuulfuulahaya. Arrintii iyada ahayd markii ay aragtay Nabi Muuse naftiisaa la yaabay wixii isaga toggii oo dhan ama meeshii iyada ahayd oo dhan ee bannaanka ahayd yaa buuxsamay, oo waxay noqotay abeeso ordaysa iyo tu kaloo dhalada kasii fuulaysa iyo balaayiya baas. Ushii waxay isu bedeshay abeesa. Waa aragtida dadka, laakiin waxba kama jiraan. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Indhaha dadkay sixreen mooyeene, ushu waa un ushii, xadhigguna waa un xadhiggii. Marka markiisaa la yidhi baa Nabi Muuse waxaa la yidhi usha gacantaada ku jirtay aad wadato, usha mucjizooyin badan buu Ilaahay uga dhigay, ushan iyadaa dhulka dhig baa lagu yidhi. Wax alla waxay been abuureen oo dhan iyadaa cuniya. Markaasay xadhkihii mid mid u raacday, ulihiina mid mid bay u raacday, wax walba way liqday ushii. Waa ul mar ariga abqada loogu daadiyo, marna lagu tukubo, marna basaski iyo waxa kugu soo hortay iyo geedaha la iskaga qabto. Marka kalena waa abankan Ilaahay mucjizu ka dhigo. Waxaa la yidhi wax alla waxay soo been abuurteen oo dhan, macnaa waxaa weeye ushii baa liqday. Nimanka suxarada ah iyo ninka jaahilka koodee horta qiimo badan? Saaxirkaa dhaama jaahilka. Fircoon jaahil buu ahaa, laakiin nimankii suxarada markay ogaadeen waxay la yimaadeen oo sixir ahaa oo ay isku soo dardareen wax ka xoog badan markay arkeen, markiiba waxay dareemeen waxaanu inuusan ka imanin bini aadan, uu samada ka yimid. Way isdhiibeen, waxaa weeye Ilaahay bay u noqdeen. Waxay ahayd maalinta niskooda suxaray ahaayeen, niskeedii dambena shuhaday ba ahaayeen oo Ilaahay jidkiisay ku dhinteen. Allah subxana wa tacaala wa ulqiya saxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa, Nabi Muuse iyo Haaruun nabigiis Ilaahygii soo diray kaasaa rumaysanahay dheheen. Maxaa yeelay sixirkoodii inuu buray way arkeen oo wixii ay isku soo dardareen waa laydinka guulaysani mayna lahayn, laakiin wixii maxaa ka guulaystay? Xaq baa ka guulaystay. Maxaa yeelay meel xaq yimid xaqdarra ma shaqayso. Meel xaq yimid sideedaba shayga xaqdarradu wuxuu orortaa meelaha markaan xaq laga horkeenin. Waad garanaysaan dagaalkii Beder, 300 iyo dhowr iyo toban nin baa waxay la dagaalameen 1000 nin. Kuwana xaq bay ku taagnaayeen, kuwana baatil bay ku socdeen. Waa kuwii cagta mariyeen ee baabi'iyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga xaqa mar walba yaa garab taagan? Rabbi baa garab taagan, Ilahay baa u guuleynaya.
Marka macnaa suxaradii uu Fircoon tabartaba ka doonay meeshay ku wada islaameen. Macnaa waxaa weeye, marka dambe wuxuu dhihi doona, waan dhegeysan doonaa. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse, an alqi, rid, casaaka, ushaada, fa idaaba waxaa kugu soo kadini hiya ushii talqafu ta'kulu, inay cunayso maa yaafikuuna, waxay been abuuran hayeen. Fawaqaca alxaqu, shaygii xaq ahaabaa dhacay, wa badala, waxaa buray, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Faqulibuu, waa laga guulaystay, hunaalika, meesha, wanqalabuu, way gadoomeen, saakiriina, xaalay yihiin kuwa liita. Wa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, saxaradii, saajidiina, xaalay yihiin kuwa sujuudsan oo Ilaahay u hoggaansan. Qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray baan rumaynay, rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ahaa, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Fircoon markay taladii gacantiisa ka baxday handadaad buu galay. Waaka qaala wuxuu yidhi Fircaunu, Fircawn: a aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana, intaana inin idmin, lakum, idinka? Ma intaana aniga inin idmaynoo ruqsa idin siinin baad iska ogolateen? Ina haada, sheekadii buu u bedelay, ina haadaa kanu lamakrun, dhagar weeyuu yidhi, makartumuuhum, aad dhagarteen, fi lmadiinati, magaalada dadka ku nool, litukhrijuu, inaad bixisaan, minhaa iyada, ahliha, ehelkeeda, inaad magaaladan iyo madaxnimadan iyo waxaan aniga aan inaad qaadataan baad rabtaan. Fasawfa, waqti dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan. Waaka waxay ku ogaan doonaan. Saxaradii buu hanjabaya marka iyaga: ma Muusaad iska raacdeen anoon amar weydiinin? Lawqadicanna, waan jarjari, waan googoyn, aydiyakum, gacmayaalkiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf baan u goynhayaa. Uma lawsallibanakum, waan idin xidhi, waan idin salbinhayaa, geedka timirta salkiisaan idinku xidhahayaa, ajmaciina, dhammaan. Meesha markuu ruuxa iimaan qalbigiisa galo, handadaada ruuxa uu mujrimkaa uu handado macnaa waxba uma taraysa. Maxaa yeele waxaad ku garanaysaa jawaabta markay hadalkaas hanjabaada uu ku jabay, saxaradii maxay dhaheen? Iimaan baa qalbigooda galay. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiga annaga, munqalibuuna, kuwa u gadoomi baan nahay. Wamaa tanqimu, ma argoosanaysa, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyeen, biaayaati rabbinaa, rabbiga annaga aayaadkiisii iyo mucjizooyinkiisii, lamaa jaa'atnaa, markay noo timid. Ilaahay bay baryeen marka: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, annaga korkanaga, sabran, dulqaad, watawafanaa, na oobsa, muslimayna, xaalaan nahay kuwa Alla u hoggaansan, muslimiina, Ilaahay u hoggaansan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu ka warramayaa saxaradii iyo Fircoon wixii dhex maray, lacnatullaahi calayh. Macnaha waxaa weeye, Nebi Muuse miyaad iska raacdeen ood rumayseen anoon war igu soo celin? Anaa ina idin dirsaday oo Muuse ka hortaga idinku idhi, anigii intaan war igu soo celin, idinkiiyo Muuse sheeke aad ku heshiiseen waaye. Xaggay Muuse iyo saxarada maalintaasaba isugu horreyseen? Hal nina kama yaqaano Muuse. 70-ka kun ee saaxir hal nina ka mida waxaa laga soo ururiyey boortooyadii Fircoon intuu xukumayaa laga soo ururiyey. Inahu aayad kale wuxuu ku yidhi: inahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Waaba kii yidhi kuwa ilaah duqa idin ahaa sixirkaba idin baray. Xaggee Fircoon iyo meesha waxaad ka garanaysaa Fircoon xataa naftiisu uu ogyahay inuu beenaalo yahay, uu been sheegahay. Dadkaa isaga ee shacabkiisa buu rabaa inuu caqliga ka xado. Fastakafa qowmahu fadaacuuhu, uu caqli xaday, dadkii buu ka caqli xaday, caqligii buu ka xaday ilaa ay adeeceen oo beentii ay ku raaceen. Wuxuu yidhi dadka magaalada degan iyo annaga madaxnimadanada iyo wixii isagaa baad rabtaan inaad la wareegtaane, lugihii iyo gacmahan isdhaaf idii goynaya. Waxaa leeyahay ruux bini aadana oo lug iyo gacan isdhaafa ruux bini aadana ka gooya haddii lagu weydiiyey, yaa ugu horreeyey? Fircoon baa ugu horreeyey. Ruux bini aadanka haddii dhinac isku dhinaca kalaaba wax ku qabsan karaa. Lugtan gacanta midigtaa markuu geeyo, lugta bidixduu goynahay. Gacanta bidixdaa markuu gooyana, lugta midigtuu goynaya. Isdhaaf wax u gooya ruux bini aadana u kala gurgura, Fircoon baa ugu horreeyey. Suxaradii Muusaa yeelay. Waana waa xidhay salba fii juduuci nakli, geedka timirta salkiisaan idinku xidhahaya, idinku salbinhayaa. Awalu man salaba wa awalu man qadaca alaydi baa la yidhaha. Ruuxii ugu horreeyey ruux bini aadana saa u xidhay ee geed ku xidhay, ku salbiyey, gacmaha iyo lugahana isdhaaf u furay haddii lagu weydiiyo, Fircoon buu ahaa. Fircoon baa ugu horreeyey. Markii sidaa la yidhi, nimankii iyaga ahaa suxarada ahaa ee faraha badnaa, hadalkii isaga ahaa ee dhaheen Ilaahay baan rumaynay, may ka noqdeen? Maya. Innaa anagu ilaa rabbinaa munqalibuuna bay dheheen. Macnaa waxay dhaheen taxaqaqnaa annanaa ilayhi raajicuuna, annaga inaan Ilaahay u noqonaynaan ogaanay. Cadaabka Ilaahay baa cadaabka aadna ciqaabaysana ka daran bay dheheen. Mar Ilaahay bay baryeen, waxay dheheen: Ilaahay ow, arrintan iyada ah diintanada iyo iimaankanaga Ilaahu nagu sug oo dulqaad noo sii.
Annagoo muslimiin oo Nabi Muuse raacsanna Ilaahuna oofso. Aayad kale waxay ku dhaheen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya. War waxaad suubinaysaa suubi bay dhaheen, noloshan adduunyada baad dhaafinaysaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay maalinta niskeedii hore waxay ahaayeen suxaaro, maalinta niskeedii dambena waxay ahaayeen shuhado Ilahay jidkiisa ku dhintay Alla subxaana wa tacaala yay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Fircaunu, Fircawn: a aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse, qabla an aadana, intaana idmin, lakum idinka? Ina haadaa kanu lamakrun, dhagar weeye, makartumuuhu, aad maleegteen, filmadiinati, dadka magaalada jooga, litukhrijuu, inaad ka bixisaan, minhaa iyada, ahlaha, ehelkeeda. Fasawfa sabdame fasawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Law qadicanna waan guri aydiyakum, gacmayaalkiina, wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin islaaf, uma lausallibanakum, waan idin xidhi, ajmaciina, giya macnaa kulligii waan idin salbinhayaa, waan idin salbinhayaa, ajmaciina dhammaan. Qaaluu waxay dhaheen: inna annagu ilaa rabbinaa, rabbiganaga xaggiisa, munqalibuuna, kuwii u gadoomahayaan nahay. Wamaa tanqimu, ma argoosanaysid, mina annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyeen, biaayaati rabbinaa, rabbiganaga aayaadkiisa, lamaa jaa'atnaa, markay noo timid. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, korkanaga, sabran, dulqaad, watawafanaa, noobsa, muslimiina xaalaan nahay kuwa Alle u hoggaansan. Wa qaala almala'u, odayaal waxay dhaheen, min qawmi Fircawna, Fircawn qoladiisa: waryaa kijaana, ka xagga ku tuka haddaad tukanayso, xaggaa ku tuko, aamusadii kale haddaad tukanaysaba. Wa qaala almala, odayaal waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisa ka mid ah: atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, Nabi Muuse, iyo wa qowmahu, qoladiisa, liyufsiduu, inay halleeyaan, fil ardi, dhulka, oo wayadana ay ka tagaan, ka adiga iyo waalihataka, ilaahyaalkaaga? Qaala wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan dilaynaa, abnaa'ahum, carruur wiilashooda, wanastaxyii, waan iska dhaafaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda, wa innaa anagu fawqahum, iyaga korkooda, qaahiruuna, kuwii qahrayaan nahay, xoog baan ku haysanaynaa. Qaala Muusa wuxuu yidhi, Nabi Muuse, liqowmihi, qoladiisa wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Ilaahay, wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurisuhaa, wuu dhaxashiiyaa, man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waalcaaqibatu, cidhibtasan ee dambana, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa iska leh. Qaaluu waxay dhaheen: uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiina, intaadan noo imanin horteed, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina, oo wayastakhlifakum, uu idinku reebo, fil ardi, dhulka, fayandura, uu fiiriyo, kayfa sidii tacmaluuna, aad camal falaysaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa nimankii odayaasha ka ahaa Fircoon qoladu ka dhashay, reer Qibdi baa la yidhaahaa. Haddaba Masar way degan yihiin nimankaa iyaga hadda lafteeda, xataa muslimiin maaha badidood, intooda badan waa sidii bay gaalo u yihiin. Masar bay degan yihiin, intaasoo Carab, intaasoo Islaama isugu timid. Saxaabadii baa tagtay oo macnaha Maka Masar qabsatay, Salaaxudiin Ayuubi baa qabsaday, dowlado islaamaa ka dhashay, intaasoo dowlad weli gaalay waa gaalo. Wuxuu yidhi Fircoon, waxay ku dhaheen odayaashii qoladan maan Muuse iyo qolada uu ka dhashay inay dhulkan halleeyaan. Hallaynta ninka diin wadaha wax halleeya mise ninka diin la'aanta wax halleeya? Ninka diin la'aanta wax halleeya. Ma waxaad ka tegaysaa bay dhaheen inay dhulka halleeyaan oo dadkaaga ay kaa hor keenaan oo ilaahyaalkaaga ay ka tagaan? Ilaahya waxaad ka garanaysaa Fircoon dadka wuu sirahayee, anaa ilaahu dadka ku lahaa, laakiin ilaah gooni ama sanam gooni ahoo qarsoon oo uu caabudi jiraa jira. Wayadaraka wa aalihataka waxaad ku garani adiga ilaahyaalkaaga. Marka isaga wuxuu caabudi jiray wax u qarsoon oo aanu cala sanam uu caabudi jiray. Adiga ilaahyaalkaagaba inay idinka tagaan miyaad ogolaatay? Wuxuu yidhi: waxaan sidii berigii hore aan u ciqaabi jirnay yaan kusoo celinayna. Oo maxay ahayd? Markii la yidhi wiil Banu Israa'iil ka dhalan doona yaa boqortooyadaada baabi'in doona oo dowladdaadan iyo waxaan oo dhan eber ka dhigi doona, waa kii yidhi: wiil alla wiilkii ay dhalahayaan Banu Israa'iil hala dilo, gabadh alla gabadhay dhalaanna hala daayo. Gabadha waa kii kusoo rogay gudbooyinkan hadda fircooniga ee Soomaalidu isguddo, gabdhaha la gudo yuu kusoo rogay. Macnaha isagaa soo rogay Fircoon. Fircoon keliya waxaa suubiyey, ummad buuna ku ciqaabahayey. Haddana adduunyada korkeeda wax gudbadaa suubiyo gabdhaha sidii u guda Soomaalida keliya jirta. Hataa Fircoon dadkiisu saa uma gudaan hadda, weligiiba dadkiisu saa looma gudin. Wax ciqaabtii uu Fircoon ku talagalay Banu Israa'iil inayna naaguhu wax damcin oo dabacayna yeelanin uu ku talagalay, wax meesha iyada ahayd ma lahaya oo waddadii haya Waxaa jira Soomaalida keliya jirta, waxaa kaloo suubiya male gabdhaha saa u guda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha wiilashana waan daynaynaa, waan laynaynaa, gabdhahana waan macnaha sidii hore aan kusoo celinaynaa wey. Wiilashana waan ka laynaynaa, gabdhahana waan daynaynaa. Nabi Muuse markii sidaa lagu yidhi oo la yidhi dhib baa soo maray, wuxuu yidhi qoladiisi, wuxuu ku yidhi: istaciinuu billahi, war Ilaahay kaalmaysta, sabrana, aradan waxan way isbedel, dhulkan Ilaahay baa iskale, cidhibta dambe sanee wanaagsanna kuwa Alla ka cabsadaana leh. Waxay dhaheen waana la dhibay markaad hortaa intaada noo imanin iyo intii hadda lagu soo dirayba. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu mudan yahay intuu qoladan baabi'iyo inuu idinka dhulka idinku reebo, uu idin fiiriyo waxaad subinaysaan, nimcadaa iyadaa inaad Ilaahay ugu mahad celinaysaan iyo inaydan u mahad celinayn. Mahad celinay celiyaan joojiya. Markii saa loo halaagay qoladan ee meeshii ay ka baxeenba, baddiiba ay ka baxeen, waxay dhihi doonaan baan arki doonaa. Qoladii ay dhibkaa u geysanaysaa la halaagay iyagoo fiirinhaya, markii la baabi'iyey, maamarkii Ilaahay bay qaateen. Maya, waa kuwii intay qola loo caabudaysa u yimaadeen dibi sanamyaal ah, kuwanoo kale noo hagaaji. Ilaahigii waxaasoo dhan oo dhiba ka soo bixi waaba iloobeenba. Wa qaala Fircawn, qaala almala, odayaal waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, Fircawn qoladiisa ka mid a, atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, Nabi Muuse, iyo wa qowmahu, qoladiisa, liyufsiduu, inay halleeyaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, wayadara, ay ka tagaan, ka adiga iyo waalihataka, ilaahyaalkaaga? Qaala wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan dilaynaa, abnaa'ahum, iyaga carruurtooda, wiilashooda, wanastaxyii, waan iska dhaafaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda, wa inna anagu fawqahum, iyaga korkoodana, qaahiruuna, kuwii qahrayaan nahay, annagaa xoga. Qaala Muusa wuxuu ku yidhi liqowmihi, qoladiisa, istaciinuu, kaalmaysta, billaahi, Ilaahi, wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iskale, yuurisuhaa, uu dhaxashiiyaa, man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waalcaaqibatu, cidhibta san ee wanaagsan yaa iskale? Lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa iskale. Qaaluu waxay dhaheen: udiinaa, waana la dhibay, min qabli an taatiinaa, intii aadan noo imanin horteed, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiina, oo wayastaklifakum, uu idinku reebay idinka, fil ardi, fayandura, uu fiiriya, kayfa tacmaluuna, sidaad wax u camalfalaysaan. Marka markii Fircoon iyo kibirkaa uu la yimid uu yidhi waan wiilashana waan ka layni, gabdhahana haddana sidii horaan ku celini, Nabi Muuse Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi: Ilaahay, Fircoon waxa uu ku kibray waa beertan iyo barwaaqadan ay ku jiraan, horta Ilahu cidhiidhi geli oo roobka ka xig. Waa ka marka Nabi Muuse baryadii. Walaqad akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, bisiniini, sanadyaal, macnaha abaar baa ku dhacday wey, wa naqsi, nusqaamin, min athamaraati, midhayaalkiina waa laga nusqaamiyey, lacallahum mudan yadakaruuna, inay Alla xusuustaan. Faidaa jaa'adum, hadday timaado, alxasanatu, wanaag, waxay dhahayaan, qaaluu, waxay dhahayaan, lanaa, annagay, haadihi, tantada noo sugnaatay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaanna, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nabi Muuse. Aye, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nabi Muuse, iyo waman macahu, kuwa Nabi Muuse mid la jira. Alaa hooya, inamaa daa'iruhum, baaskoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisu ahday, walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa qoladaa iyagaa waan imtixaanay, abaar baan ku riday, zarcii baa ku yaraaday iyo beerihii. Geedka timirta ee weyn ee intaasoo rucub oo timira dhali jiray hal xabaa ka soo bixi. Beertii bataanaha dhali jirtay ee masagada ahayd hal xabaa ka soo bixi. Waa la cidhiidhi baa la geliyey, abaar baa lagu riday, roobkii baa ku yaraaday. Markii abaaru ku dhacdo waxay dhahayaan balaayadan oo dhan Muusa noo lahaa. Markay barwaaqo helaanna waxay dhahayaan Ilaahay annaga baa taanada, Ilahay baa noo cadanadii baa noo soo noqotay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay balaayada iyo baasku idinku idinka yimid, amarkii Ilaahay baa diideen. Waxa ku dhici doonoo kaloo kasii daran, kasii xun baa soo socda. Wixii yaraa ay goosanayeen baa balaaya ku dhici doontaa. 9 mucjize oo Nabi Muuse lagu xoojiyey, laba waa soo maray. Maxay ahaayeen? Waa ushii iyo gacantii, gacantiisii uu jeebka gelinayo iyadoo iftiimaysa soo baxaysay, iyo ushii dhulka uu dhigaya abeesada noqonaysa ee baska isu bedelaysa. Labadaa marka waxaa waye mucjizooyin kaloo fara badan yaa la siin doonaa. Aayadda ku xigta middanaa ku mari doonaa. Walaqad akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircawna aalkiisa, bisiniini, sanadyaal abaar ah, iyo wanaqsi, nusqaamin, min athamaraati, midhayaal, lacallahum mudan yadakaruuna, inay waasamaan. Faidaa jaa'athum, hadday timaado, alxasanatu, wanaag.
Qaaluu waxay dhahayaan lanaa annaga haadihi tantada annaga inoo sugnaatay. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaanna yatayaruu way baysaasanayaan bimuusa nabi Muuse iyo waman macahu kuwa nabi Muuse la jira. Alaa hooyay, inamaa daa'iruhum iyaga baaskooda iyo balaayadoodu cinda Allahi ilahay agtiisay ka ahaatay imtixaanka la marinhayo, walaakina aktarahum badidood laa yaclamuuna waxba oga wey. Waa ka fiiri iyagoo calaa abaartaa lagu riday haddana madax adayg iyo gaalnimadooda fiiri. Wa qaaluu waxay dhaheen mahmaa ta'tiinaa, markaa mahmaa shaygii ta'tiinaa aad noola timaada bihi maaga oo min aayatin mucjiza ah litasxaranaa inaad nagu sixirto bihaa iyada, famaa naxnu annaga laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya manihin. Wax kasta keen, abaar kasta nagu rid, beerihii waxbaa soo bixin waaye, kuma raacayno. Markay saasu dhacday maxaa la yeelay? Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda adduufaana duufaan, roobab aan kala qaadaynoo mahiigaana oo wax walba duminhayaan, waljaraada ayixi, walqumala injirboodadii, bahasha macnaa suuska la yidhaaha ee beerta cunta, macnaa sagada gudahay ka cuni, qoloftii baa kuu soo hadhi, wadafaadica rah, wadama dhiig, aayaatin xaalayay kuwaas mufasalaatin la caddeeyey. Fastakbaruu way isfirfiriyeen, wa kaanuu way ahaadeen qooman qolo mujrimiina qaswadayaala. Walamaa waqaca markuu dhacay calayhim korkooda arriju xumaatadii iyo ciqaabtii, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa bimaa cahida wuxuu kula ballamay cindaka agtaada, lain kashafta haddaad faydo cannaa annaga arrija dhibkana haysa, lanu'minanna waan rumaynaynaa laka adiga, walanursilanna waan diraynaa macaka macaaga bani Israa'iila Israa'iil carruurtiisa. Falamaa kashafnaa markaan ka qaaday canhum iyaga arrija dhibkii haysay ilaa ajalin muddo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhahayaan, idaaba waxaa kugu soo kadin hum iyagu yankutuuna ballankii inay burinhayaan oy jebinhayaan ballankii ay la galeen nabiga. Ilahay wuxuu ka warramahayaa qolada Fircoon uu ka dhashay canaadkoodii iyo xaqa say u diidanayaan iyo Fircoon shay kasta haddaad oola timaaday daheen oo daliil ah oo annaga rabta inaad nagu sixirto kuma rumaynayno. Markaasaa waxaa lagu diray duufaan. Adduufaanadan waa lafdi macnaa sida laysugu khilaafsan yahay, laakiin lafdiga ugu badan waxaa weeye kadratu lamdaari, ma roob aan kala istaag lahayn oo wax walba duminhaya oo beertii salka ka goynhaya oo wax alla waxay beerteen oo dhan ka baabi'inhaya. Yaa Ilahay, Cabdullahi bin Cabbaas saasuu leeyahay, yaa Ilahay ku mashaqeeyey beerta iyadaa waxba macnaa kama soo baxayo. Waxaa lagu soo macnaa maxaa weeye, waxaa kaloo kasii daran haddayba wax ka soo baxaan beertii. Nabi Muuse markay ku dhaheen waan ku rumaynaynaa, Banu Israa'iil waan ku raacinaynaa, yaa beer yay beerihii u baxeen, barwaaqaa la geliyey. Barwaaqadii markii la geliyey yaa haddana ballankii ka baxeen. Haddana maxaa lagu saliday? Ayax bahal la yidhaaha lagu saliday. Ayax calaa ayax waxaa weeye sideedaba waxaad ku garanaysaa ayax horta bahalka la yidhaha waa xalaal. Nin saxaabada ka mid oo leeyahay Cabdullaahi bin Abi Awfa wuxuu leeyahay nabiga dagaalaan u raacnay, 7 dagaal baa nabiga u raacnay oon ayaxa keli cunaynay, ayaxa dhulka daadsan baa iska guranayna oo iska cunaynay buyi. Nabigeenuna muxuu xadiidkii ku sheegay? Laba baktina waa la ii xalaaleeyey, laba dhiigna waa la ii xalaaleeyey. Maanaa laba shay oo dhiig leh iyagoo dhiiggii inaad cuni kartaa waa beerka iyo kelyaha. Laba shayna iyagoo bakti ah intaad dhulka ka qaadataa iska cuni, waa mallayga iyo ayaxa. Sidoodaad macnaa labadaas iyagana macnaa uxillat lanaa maytataani wa damaani buu yidhi nabigu labadaa. Marka Alla subxaana wa tacaala markii ay beertii u baxday oo ay macnaha waxaa weeye yaa waxay dhaheen yaa waxaa lagu soo salliday beertii iyada ahayd iyo boodahayeen baalka ayaxa leh. Ayaxu guriganu imani, guriga musbaarka isku haya albaabada haya yuu la bixi, yuu bixinba gurigiisuu jooga, waa gurigii kuu dhisnaabaaba dumiba gebigiisa dhulku fadhiisanba. Waxaa kaloo ayuxu sideedaba 7 shay oo waaweyn oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid oo xayawaanka ka mid toddobada u egyahay. Toddobadaan idiin sheegi. Toddobada shay u egyahay waxaa weeye madaxiisa markaad fiirisa ayax faras buu u egyahay, luquntiisa markaad fiirisana dibi buu u egyahay, laabtiisa markaad fiirisana libaax buu u egyahay, baalashiisa markaad fiirisana gorgorka shimbirka la yidhaaha haada la yidhaha u egyahay, lugihiisa markaad fiirisana riti buu u luga egyahay, dabadiisa markaad fiirisana abeesuu u egyahay, caloosha markaad fiirisa calooshiisana baalkan hangaralaha la yidhaha. Garala maxaa dhahdaa? Waraa garala ma taqaanaa? Magicii afgara maxaa lagu dhahaa?
Bahalka dabada saas leh maxaa lagu dhahaa afgarre? Khaanjub. Toddoba fiiri, meeqa shay oo balaayo abuu yuu baalkii libaax buu u ekaaday, oo dibi buu u ekaaday, oo faras buu u ekaaday, oo wuxuu u ekaaday abeeso, oo wuxuu u ekaaday riti, oo hangaraluu u ekaaday. Macnaha waa meeqa shay? Toddoba shay oo macnaa xayawaanka Ilahay oo wuxuu u ekaaday gorgor. Waa toddoba shay iyo midba meel uga ekaaday. Nabigu markuu baalkaasu soo baxo, beeraha ku kaco, muxuu dhihi jiray? Ayax markuu amaanay: "Allaahuma ahlik kibaarahu waqtul sigaarahu wa afsid baydatahu waqdac daabirahu wa akhid biafwaahu can maciishina warzuqnaa innaka samiicu ducaa." Macnaha nabigu wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, kiisa waaweyn laa, kiisa yaryarra dil, ukuntiisana hallee, dabadiisana goonna ka dhiga, afkiisana Ilaahay ou nooga xidho beeraha. Marka beer haddaad u xirsi rabto, maanaa dhulka hadduu ayax ka kaco oo ayaxa isaga aad rabto inuusan beertaa cunin, ducadaa iyada nabigu akhriyay baa la akhriyaa. Dayaxii intuu beerta kusoo deguusa afkaa saaray. Macnaha waxaa weeye Nabi Maxamed baa ducada inanka sacda. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ma ciidamada Ilaahay mid ka mid aad leedahay Ilaahu baabi oo dhan ka dhig?" Wuxuu yidhi: waxaan ka baalka waxaa iyo xaggee ka yimaada horta? Nadratun macnaa xuutin fi lbaxri biyo malay badda ku jira yaa soo tufay horta sideedaba. Ayax haddii lagu weydiiye xaggee ka dhashaa, ma dhulkuu ka yimaadaa? Maya, malay badda ku jiraa soo tufaba gebigiisaba. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye ayaxa isaga yaa lagu imtixaanay. Waxaa kaloo lagu imtixaamay baashan injirboodada la yidhaha, injirtan madaxa gasha ma ah, waa tan masagada gasha iyo raashinkay gasha, daaniga bahalka ay Soomaalidu dhahdo wey daa, macnaha halleeya cuntada. Macnaha waxaa weeye guduhu ka cuni xabadii gellayda intuu qaado gudaha ka cuni, qoloftii keliya keliya kuu soo hari. Nabiga waxaa Nabi Muuse waxaa lagu yidhi meel buur ah oo taag ah yaa la hangoolkaaga ushaadi ku dhufo. Wuu ku dhuftay, baashan baa ka soo yaacdeen. Markaasay raashinkii oo intay urursadeen ay lahaayeen annaga maxaana laga qaaday, guryahaaba noo buuxaan, guryaha intay gashay yaa nin walba markuu jawaankii soo qaado, jawaankii waxba kuma jira, baashi waa dhamaysatay. Waa imtixaan kaloo la bariyey. Imtixaanka kale la bariyey waxaa ka mid a bahal raha la yaa raha. Raha isagoo banaankaa dhoodhoon dhahan annaga yaan dhibsanaa meelaha markuu ka qaylayo. Rah lagugu imtixaanay balka faalle, afka hadduu kala qaado ruux afkuu geli, weel haddaad daboolka ka qaado dalaq buu dhihi. Wax alla waxaad faydo dhanba afkaa maanta o dhan ma aamusnaan kartaa? Haddaad ruux salaami rabto afka kala qaado ku dhex geli, afkii ku dhex geli. Waa imtixaan kaloo la geliyey iyagana. Bal waxa Ilaahay imtixaan u mariyaa kuu sheegi. Waxaa ka daran dhiig. Webiga Niil oo qulqulahayaad biyo iyo weel soo darsani. Webiga markuu soo daray waa biyo, weelkiisa markay soo galaan waa dhiig. Sac buu lisi, markay ibta ka soo baxayaan caano cad baad arki, weelkii laakiin markay ku dhaceen waa dhiig. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanadaasuu bariyey. Macnaha waxaa weeye markii amarka Ilaahay waxaasoo dhan, fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin, waxaasoo mucjiza iyagoo la bariyey, amarkii Ilaahay mayna qaadanin. Nabi Muuse dheheen Ilaahay noo bari. Markuu Ilaahay u baryo shay laga qaado oo ay amarkii ku noqdaan, shay kale haddana lagu sallidi oo nooc oo kale ah oo lagu halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse markuu Ilaahay u baryo u dhaho waryaada, waqaaluu waxay dhaheen: mahmaa tahtiinaa, wixii aad noola timaada, bihi maaga oo min aayatin mucjiza ah, litasxaranaa, inaad nagu sixirto, biha iyada, famaa naxnu annaga laka adiga ma nihin bimuminiina kuwii rumaynayo. Faarsalnaa waxaan diray calayhim korkooda adduufaana duufaan, biyihii roobkii faraha badnaa, waljaraada ayixi, walqummala injirboodadii, wadafaadica rahi, wadama dhiiggii, aayaatin xaalay yihiin aayaadkaasoo mufasiraatin la caddeeyey. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu way ahaayeen qooman qole mujrimiina xadgudbeen. Walamaa waqaca markuu dhacay calayhim korkooda arrijsu dhib iyo cadaab iyo ciqaab ay dhibaatada arkeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Nabi Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbiga bimaa cahida wuxuu la ballamay cindaka agtaada. Lawallaahi baan ku dhaartay, in kashafta haddaad faydo cannaa annaga arrijsa dhib, lanu'minana rumaynee laka adiga, walanursilanna diree macaka macaaga bani Israa'iila Israa'iil carruurtiisa. Falamaa kashafnaa markaan ka faydnay canhum iyaga arrijsa cadaab ilaa ajalin muddo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yankuhuuna ballankii inay ka baxayaan ay burinhayaan. Fantaqamnaa markii intaas way dhacday, fantaqamnaa waan ciqaabnay minhum iyaga, faaqraqnaahum waan halaagnay, filyami baddii baan ku halaagnay.
Biannahum iyagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, annaga aayaadkanagii bay beeniyeen. Wa kaanuu way ahaayeen canhaa aayaadkii kaafiliina, kuwa halmaansan. Wa awratnaa, waxaan dhaxashiinay, alqawma qolo, aladiina qoladii oo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la liido, mashaariqa alardi, arlada qorax ka soo baxeeda, iyo wa maqaaribaha, qorax u dhaceeda, allatii arladaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha arlada. Wa tamad way taab noqotay kalimatu rabbika, Rabbiga hadalkiisa, alxusnaa wanaag, calaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, bimaa sabaruu waxay sabreen. Wadammarnaa waan baabi'inay maa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii suubiya Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmahu qoladiisa. Wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacrishuuna kuwii dhisa. Waxay dhisayeen oo dhan, beer iyo berriba iyo guriba, cagtaa la beriye wey. Waa la qaatay dhulkii isaga. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markay kibreen, amarkii Ilaahay ay qaadan waayeen, macnaa baddii waa kii loo dhambalay Nabi Muuse. Nabi Muuse waa kii dadkiisa kaxeeyey oo la yidhi sideedaba nabi markii ummadda uu dhex jooga la halaagi raba ka dhexbax baa la dhihi. Waxaa la yidhi qoladan aad ka dhalatee Banu Israa'iil ee masaakiinta kaxee, kala bax. Way kala baxeen. Fiiri ciidanka Fircoon uu kala daba tegey, iyagaa ka badnaa. 700,000 dad ay ahaayeen. Fircoon ciidanka uu kala daba tegeyna 100,000 bay ahaayeen. Haddana way ka cabsanayeen. Maxay uga cabsanayeen? Ruuxa haddii qalbiga marka hore laga qabsado oo la macnaa la bahdilo oo si walba loo ciqaabo, waxaa weeye ninkan iskama celin kartid baa qalbigiisa geli, iskama celin kartid, iskama celin kartaan baa qalbigooda kale. Laakiin ciidanka ugu yaraan 400,000 oo nin oo dagaalami karta yaa Banu Israa'iil ku jirtay. Haddana Fircoona 100,000 ciidana watay ka cabsanayeen. Way ka daba tageen markii labadii ciidan, laakiin kuwan waxay haysteen imkaaniyaad wixii u suurtagelay. Waa maxay? Seefay wataan, waramay wataan, wax alla wixii lagu dagaalamayo. Kuwanna waa masaakiin oo waxba wataan, waa gacmo laalaad. Sidaa daraaddeed markay is arkeen yaa la yidhi innaa la mudrakuuna, waana la soo gaadhay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa irid furi doona. Ushii maxaan soo nidhi? Abeesay noqotay. Fircoon lagu cabsigeliyey, balaayo ku dhacday. Haddana waata mucjizo kale ay noqotay. Mucjizada labaad ay noqotay waa maxay? Ushii iyada ahayd baa lay ku dhufo badda. Baddii markuu ku dhuftay way kala go'day baddii, laba meelood bay u kala go'day. Dabayl buu intuu Ilaahay keenay, meel hadday markaaba biyo ka go'aan waa qoyaan iyo dhiiqa iyo waa lagu dhiiqani. Dabayl baa u timid ee Allah ingejiyey, meeshii baa la ingejiyey. Markii la ingejiyo meeshii ingegtay, yaa isaga ciidankii isagaa macnaa Nabi Muuse ninkii u dambeeyey Banu Israa'iil markuu lugta ka bixiyey, Fircoon ninkii u horreeyeyna uu damcay lugtii inuu la baxo, ninkii u dambeeyey oo Fircoon iyo Haamaan oo wasiirkiisii ana ay damceen gadaal inay soo galaan, baddii siday ahayd ku noqaa lagu yidhi. Ha laysku dhuftay baddii iyada. Alla subxaana wa tacaala baddii sideedii buu ku celiyey. Banu Israa'iil waa la gudbiyey, iyagiina waa baaba'een. Fircoon marka baktigiisii yaa badda laga soo tuuray, bannaankaa loo soo tuuray baktigiisii. Maxaa loo soo tuuray? Liyakuuna cibra, in lagu cibro qaato. Nin kibray oo ilaahnimo sheegtay oo rabbinimo sheegtay meeshuu ku dambeeyey. Banu Israa'iil baa waxaa laga dhaadhicin waayey Fircoon baa dhintayba. Ninka maskaxduu ka qabsaday intaasoo sanu gumaysanaya, Fircoon inuu dhiman karo mayna aaminin. Markaasaa nimankaa baktigiisi fiiriya. Soo ma garanaysaa Fircoon nooc u eg ahaa? Waa ka baktigiisi fiiriya. In iyagii la qaday liyakuuna macnaa waxaa waaye aayata falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, inaad dadka adiga kaa dambeeyaan bini aadamka. Ilaa hadduu baktigiisu yaalla, aniga waan soo arkay, Masar buu yaallaa, hadduu dhala ku jiraaba. Hadda waxaad u malaynay hadda nafteeda intuu soo qabaystay inuu hadda seexdaas meesha u malaynay dhalada uu ku dhex jiro, laakiin hadda dhalada kuma dhex. Wejigan yaa waxoogaa uu ka gubtay. Wejigana waxaa ka gubtay baktiga aad arkaysaa. Waxaa xaday Faransiisku markay dhulka gumaysanayeen, yay xadeen, waddankooday geeyeen. Marka asad bay ku shubeen oo inuu uray ka yaabeen, asadkii isagaabaa wejiga ku gubeen, laakiin wax la mariyana ma leh. Ilaahay baa ballan qaaday inuu baktigiisa dibre waqti laguma xidhin. Masarro lacag bayba ka urursataa oo waaba loo dalxiis tagaa oo gaal oo dhan baa meesha taga iyo gaalla jireen oo waa maxay aragtidiisa baa lacag lagu doolaro ay dowladda Masar lacag badan ku heshaa. Saasuu baktigiisu u yaallaa, lama xabaarin, dhaluu ku jiraa. Museumka weyn ee ku yaalla magaalada Qaahiru dhex yaalla. Macnaa Alla subxaana wa tacala wuxuu lehi fantaqamnaa, waan ciqaabnay, minhum iyaga, faaqraqnaahum, waan maanshayno, waan halaagnay, filyami baddi, biannahum iyagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadka naga, wa kaanuu way ahaayeen canhaa aayaadkii qaafiliina kuwa halmaansan. Wa awratnaa, waan dhaxashiinay, alqawma qomo, aladiina qoladaasoo kaanuu ay ahaayeen yustadcafuuna kuwa la liido, waa Banu Israa'iile, mashaariqa alardi, arlada qorax ka soo baxeeda, iyo maqaaribaha, qorax u dhaceeda.
Allatii arladaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha, waa Shaam dhulka la yidhaah, yaa iyaga gacanta loo geliyey. Watamad way taab noqotay kelimatu rabbika, Rabbiga hadalkiisa, alxusnaa wanaag, calaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, bimaa sabaruu waxay sabreen, dhibkii Fircoon iyo balaayadii uu ku hayay sabirkii ay ku sabreen yaa Ilahi subxana wa tacaala dhaxashiyey. Wadamarnaa waan halaagnay maa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii suubiya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisa, wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacrisuuna kuwii dhisa. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, albaxra baddii baan tallaabinay. Faatow waxay yimaadeen, fiiri, nimankii intaasoo dhiba laga soo bixiyey, nimco la geliyey ee qoladii ay cadowga u ahaa intaas waa kuwa. Fiiri, markay baddii saa uga soo baxeenba waxay suubiyeen, edebdarraday suubiyeen. Laba nabi baa dhex socotay oo Ilahi subxana wa tacala darabtooda ku badbaadiyey. Labadii nabi oo dhex socotay waxay dhaheen: wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, albaxra. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmin qolo yackifuuna ku negi calaa asnaami sanabyaal oo lahum iyaga u sugnaaday. Kuwa sanabyaal caabudi bay soo mareen, sanab suuradiisa laga dhigay sida loodoo kale. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan ilaah kamaa lahum kuwa siday ugu sugnaatay aalihatun ilaahyaal. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku qowma qolaatii tajhaluuna aan waxba garanaynin. Ina haaulaa'i kuwanu mutabara'un maahum waxay ku sugan yihiin kii halaagsami weeye fiihi maaga, macnaa wuu baabi'i, wax jira ma aha. Wa baadilun kii buri weeye maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. War haddaa laydinka soo bixiyey balaayo baas haddaad leedi. Waxay la mid tahay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh dagaalkii ghaswatu Xunayn markuu u socday, macnaha geed gobay soo mareen, gobka geedka la yidhaaho. Marka waxaa weeye geedka gobka gaaladu waxay suubin jireen gobka isaga markay soo mareen, waxaana seefahay sula jireen, waxay aaminsan jireen geedka isaga inuu geed barakaysan yahay. Seefaha iyo waxaanay sula jireen iyo qalabka dagaalka geedka isaga. Nabiga markay soo mareen Xunayn, saxaabadii la socotaa waxay dhaheen: annagana geedkan gobka ah, sida gaaladuba ay geedka gobka ay, annagana ka noo hagaaji. Markaasuu nabigu intuu ku qoslo wuxuu yidhi: ijcal lanaa lahum ilaaha kama lahum, inakum tarkabuuna sunana man qablakum. Ma kuwii idinka horreeyay dhaqankoodii baad daba socotaan? Hadalkii Nabi Muuse lagu yidhi baad idinkana daba socotaan. Ilaaha aad sheegaysaan maxaa weeye? Ilaahaygii aniga isoo diray awe ee Allah subxaana wa tacaala idin caabuda. Inakum qowmun tajhal. Marka waxaan aad sheegahayaan oo dhan mutabara waxaa la yidhaha bahaalig, waxaan oo dhan wuu baabi'i weeye. Ilaah saryaamkan iyo waxaan ay caabudahayaan oo dhan Ilahay agtiisa waxba kama ah. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, albaxra badi. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmi qolo yackifuuna ku negi calaa asnaamin sanamyaal oo lahum iyaga u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, nabi Muusow, ijcal yeel lanaa anaga ilaahan ilaah kamaa lahum say ugu sugnaatay aalihatun aaliyaal. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku qowmun qolo weeye tajhaluuna waxba garanayn. Ina haaulaa'i kuwan mutabara'un kii halaagsami weeye maa shayga hum iyagu fiihi maaga ay ku sugan yihiin, waa baaba. Wa baadilu kii buri weeye maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayeen. Ilahay keyrkii bay caabudahayeen. Ilahay keyrkii ruuxa caabudana cibaadada uu caabudayo waxba kama jiraan. Qaala wuxuu yidhi: hayr Allahi, ilaahay keyrkii miyaan abqiikum idiin jarini ilaahan ilaah, walxaal Ilaahay fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina makhluuqaadka zamankiina jooga. Wadkuruu xusuusa id waqti najaynaakum aan idin korinay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa, yasuumuunakum xaalay idin dhadhasiinayaan su'aal cadaabi, cadaab midka ugu xun. Cadaabka waa maxay? Macnaa waxaa weeye cadaabka midka wax yuqatiluuna way dilahayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna way iska dhaafayeen nisaa'akum idinka haweenkiina. Wa fii dalikum kaana waxaa ku sugnaaday balaaun imtixaan min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay cadiimun oo weyn. Ama wa fii dalikum kiina balaada labtiga bala la yaha macna laba macnaa lagu laqmaya. Wa fii dalikum kiina waxaa ku sugan balaaun imtixaan waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa wa fii dalikum kiina balaaun nimca ku sugan Ilaahay idiin nimceeyey. Macnaa Fircoon iyo wixii ay haysteen oo dhan intii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: warseen Ilaahay keyrkii Ilaah idinku raadinayaa, isagoo Ilaahay makhluuqaadka maanta adduunyada ku nool, Nabi Muuse waqtigiisii baa laga hadlaya, makhluuqaadka oo dhan maaha, calaa caalamihim waqtigay joogeen Banu Israa'iil baa ummadda ugu fadli badnayd calaa ummadaha Ilaahay u abuuray ee markaa jiray. Idinkaa ugu fadli badnaa wixii idinka idinka horreeyey oo dhan, idinkaa ugu fadli badnaa. Miyaydaan xusuusnayn Ilaahay nimcada uu idin siiyey? Cadaab baad ku sugnaydeen, wiilashiinana waa la layn jiray, gabdhihiinana waa la dayn jiray. Imtixaan baad ku sugnaydeen, Ilahay baa subxana wa tacaala idinka barbaadiyey.
Qaala wuxuu yidhi: "Hayr Allahi, Ilaahay kayrkii miyaan macnaha abqiikum jarinhayaa ilaahan ilaah, walxaal huwa isaga fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadka zamankiina joogay? Wadkuruu, xusuusa, id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa waxay idinku hayeen baan idinka korinay. Yasuumuunakum, way idin nasin jireen, su'aal cadaabi, cadaab midka ugu xun. Yuqatiluuna, way dilahayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, way iska dhaafayeen, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii dalikum kiina balaaun, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, rabbigii xaggiisa ka ahaaday, cadiimun oo weyn. Wawacadnaa, waxaan u yaboonay, Muusa, Nebi Muuse, 30, 30, leylatan, habeen. Wa atmamnaaha, waan dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, wuu taam noqday, miiqaatu rabbihi, rabbigii la kulankiisa, 40, 40, leylatan, habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liakhiihi, walaalkii Haaruuna: ukhlufnii, wakiil iga sii noqo, khaliif iga sii noqo, fii qowmi, aniga qoomkayga, wa aslix, wanaaji, calaa wanaag iyo khayr ku horseed, walaa tattabic, ha raaci, sabiila almufsidiina, kuwa qaswadayaasha waddadooda. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa nimanka Banu Israa'iil la yidhaah markay macnaa waxaa weeye macnaha Ilaahay uu ka soo badbaadiyey Fircoon iyo dhibkiisii. Nabi Muuse wuxuu damcay inuu rabbigii la kulmo. Marka uu dhahaya rabbigay baan la kulmahayaana, waa mar loo idmay. Intuusan meesha aadin wuu soomi jiray. Wuxuu soomay bil kaamila. Bisha waxaa la bisha Dulqacda la yidhaha, annagana sida taal aan dhahnay ahayd, bilaha xajka waaye. Markaasaa la 10 beri ku dar. Waxaa la yahaa isagoo sooman yuu geed bahalka macnaa qolofta saaran buu geed ka jexjexay. Markaasaa la khalad yar baad gashay, waad soomanayd, geedku waa makhluuqaadka Ilaahay ka mid buu ka mid yahay, waxaan aad ka jexjexday lama ogolay, 10 beri ku dar soonka. 10-ka beri ee bisha Dilxije la yidhaaho yay ku daray. Maalinta annaga xoolaha aan gowracanay, aan u naqaano Arafada, yowmu naxri, xoolaha la gowraco, 10-ka 40-kaa beri markuu soomay maalintaa iyada, macnaa 10-ka beri maxay iswaafaqsan yihiin ma garan. Nebi Maxamedna markii kitaabka Ilaahay uu dhammaystiray maalintaa iyada ahayd, maalinta uu Nabi Muuse afuray. Marka alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diinan, aayaddaa markay soo degtay maalintu Carafo joog oo nabigu taagnaa bay ahayd, macnaha aayadda 10-kaa beri bay ahayd. Marka waxaa Nabi Muuse markii loo macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmi doono, iyo macnaa waxaa weeye markii Nabi Maxamed kitaabka Qur-aanka loo dhammaynaya la yidhi kitaabkaaga waan dhammaystiray, isku maalin bay ahayd maalmaha iyaga abayd. Ayaamo markii la dhaho sideedaba ayaamo, ayaamaha Ilaahay abuuray ayaamahee ugu fadli badan? Ayaama haddii la dhaho waxaa ugu fadli badan 10-ka beri ee bisha Dilxija la yidhaha, bisha xajka loo yaqaan, ma annaga Arafa aan dhahno Soomaalida. 10-ka beri u horeysa ayaan haddii la dhaho ugu fadli badan. Maalin keligeed haddii lagu dhaho iyo maalintee ugu fadli badan? Maalinta Jumcada ugu fadli badan. Habeen haddii lagu dhaho habeenkee ugu fadli badan? Habeenka Laylatulqadriga ugu fadli badan. Bil kaamila bishee ugu fadli badan haddii lagu dhaho? Bisha Ramadaan baa ugu fadli badan. Saasay kala yihiin. Marka maalmaha haddii lagu dhaho, Ilaahay maalmaha uu abuuro dhan waxaa ugu fadli badan 10-ka beri ee bisha Dilxija ama bisha Arafa aan annaga u dhaqaano. Waa marka Nabi Muusena Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmi rabay, Nabi Maxamedna kitaabkii Qur-aanka ee lagu soo dejinaya uu dhammaystirmay. Ilahay uu yidhi alyawma akmaltu, maantaan diintaadi kuu dhammaystiray la yidhi. Marka Nabi Muuse markuu 40-kaa beri soomay oo Ilahay miiqaadkiisa macnaha waxaa weeye Nabi Haaruun buu wuxuu ku yidhi adiga wakiil iga sii noqo, dadka sii ilaali, ayay xaqa ka leexanin, waddada wanaagsan ugu sii macnaa saas. Laakiin may yeeli doonaan wey markuu saa u dhaqaaqay wax kale ku dhaqi doonaan. Wawacaddaa, waxaan u yaboonay, Muusa, Nabi Muuse, 30, 30, leylatan, habeen. Wa atmamnaaha, waan dhammaystiray, bicashrin, 10. Fatama, wuu taam noqday, miiqaatu rabbihi, rabbigii la kulankiisa, 40, 40, leylatan oo habeen. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liakhiihi, walaalkii Haaruuna ahaa: ukhlufnii, wakiil iga noqo, fii qowmi. Ne labaduba nabiyaal bay ahaayeen, laakiin kana labada hogaamiye ahaa weyn, maanaa labada nin da ahaan waxaa weyn Nebi Haaruun oo hal sano ka weyn Nebi Muuse. Laakiin yaaba nabinimada Nebi Haaruun waxaaba nabi lagaga dhigay markii Nabi Muuse nabi laga dhigay, wuxuu yihi Ilaahay walaalkii igu xooji, walaalkii aniga i raaci, isagana nabi iiga dhig. Macnaa waxaa weeye saasaa looga dhigay walaalkii nebi baa looga dhigay, waana la raaciyay, isagaa la raaciyay. Wa aslix, wanaaj, calaa wanaag fal, walaa tattabic, ha raaci, sabiila almufsidiina, kuwa qaswadayaasha waddadooda.
Walamaa jaaa, markuu yimid Muusa, Nabi Muuse, limiiqaatina, annaga la kulankanaga, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, arinii, iskay tus, Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaa, andur, aan fiiriya, ilayka adig. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: lan taraanii, aniga ima arki kartid adduunyada intaad joogto, ima arki kartid, laakiin meel aad igu arki doontaa jirta. Walaakin lagu noqoye, undur, fiiri, ila aljabali, buurta Duurusiina layaa fiiri, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshiisa, fasawfa, waqti dambaa, taraanii, arki doontaan. Falamaa tajallaa, markuu usoo daahiray, rabbuhu rabbigii, liljabali, buurtii, hataa daahirid kale maa, waxay dhahaan qaar, waxay dhaheen axaadiidta suulka meeshiisa cidida ah yaa saa Ilaahay uu yidhi, suulka Ilaahay noocuu yahay isagaa garani. Qaarna waxay dhaheen farta sabaabada layaa midana yuu Ilaahay saa yidhi. Markay saa dhacday, alla fartiisa dee noocay tahay Ilaahay baa garane. Jacalahu, wuxuu ka yeelay, dekan, mid burbura. Buurtii oo dhan baaba dhalaashayba. Ilaahay markuu daatadiisa usoo bambaxay buurta iyada, buurtii oo dhan baaba dhalaashay. Wakhara, wuu hoobtay, Muusa, Nabi Muuse, saciqan, xaaluu yahay kii miir daboolmay oo caqligiisa. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yihi: subxaanaka, nasahnaantaadee, tubtu, waan noqday, ilayka, adigan Ilahay kuu soo noqday, waana aniga awalulmu'miniina, kuwa alla rumeeyey midka ugu horeeyaan ah. Macnaha Nabi Muuse calayhi salaam markuu miiqaata rabbi, rabbigii inuu la hadla rabay, wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan rabaa inaan ku arko aragtidaada. Markaasaa waxaa la yidhi: aniga hadda iguma arki karti adduunyada. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka iimaanku way arki doonaan, laakiin xaggay ku arki doonaan? Aakharo. Adduunka laguma arko. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, aayad Qur'aan wey. Wejiyaalka qaarkood rabbigood bay fiirin doonaan. Ruuxa Ilaahay agtiisa ugu meeqaan weyn, ugu darajo weyn, maalintii laba koor buu Ilaahay arkaa markii aakhirada taga wey. Laakiin gaal lama tusa Ilaahay, mana arko adduunyadana kuma arko aakharana. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, waa loo diiday. Gaal ma arki karo, adduunna Ilaahay kuma arko. Macnaa waxaa weeye, yaa Muusa inahu laa yaraani xayun ilaa maata buu ku yidhi. Macnaa Nabi Muusew, Ilaahay baa ku dhahaya ima arki karo, macnaa ruux ima arko, shay qoyanu ima arka ilaa wuu ingegaa, shay taagan oo aniga ima arka ilaa wuu dubaa. Macnaa daatadayda haddaan adduunyada dhexdeeda maba dhici kartaa lagu yidhi Nabi Muuse. Marka waxaa lagu yidhi: buurta Duuru Siina layaa fiiri, buurtaasaan meel iska tusi, aniga daatadayda ka mida tusiya, bal inay taagnaato. Daatadiisa ma suulkay ahayd? Suulka Ilaahay noocuu yahay isagaa garanay. Ma far bay ahayd? Adig wax yar bay ahayd oo daatada Ilaahay ka mida yaa buurtii yad ahayd la tusay. Buurtii wayba dhalaashayba, meeshii oo dhan ba togog iyo biyay noqotay, buurtii oo dhan baaba eber noqotay. Allah subxaana wa tacaala Nabi Muuse markuu arkay meesha waxa ka dhacay, buurtii say u noqotay iyo buurta dhawaaqa ka yeedhay, yaa waxaa weeye waa miyirkiisaaba la galay, wuu dhacay, taagnidu ka dhacay. Qaar culimada qaar ka mida, Qataati iyo rag lamida, waxay leeyihin wuu dhintayba, laakiin taas cillad ma ah. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu miyir daboolmay, miyirkiisaa la galay. Markuu soo miyirsaday yuu Ilaahay u noqday, wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahay waad ka nasahan tahay wax walba, inuu ruux bini aadam adduunyada kugu arkana waad ka nasahan tahay. Ilah hadalkaa waa ka noqday, inta ku rumaysan midka ugu horeeyana waanahay ka raaca, macnaa ku rumeeya. Macnaa waxaa weeye, waxaa jiray nin Yahuudi ah iyo nin saxaabada ka mida yaa wada hadlay. Markaas wuxuu yidhi: yaa Maxamed, macnaa waxaa weeye ninkii rajulga ahaa ninkii saxaabigaa baa dharbaaxay. Markaasuu nabiga u yidhi: yaa Maxamed buu ku yidhi. Fiiri edeb daradiisa, rasuulka Ilaahay ma aha, nabiga Ilaahay ma aha. Wuxuu ku yidhi: Maxamedow, nin adiga dadkaaga ka mid ah ay dharbaaxay, u yeedhaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu: maxaad u dharbaaxday? In ballan baa noga dhexeeya. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii marartu bilyahuud, yuhuud baan soo maray, meelay farfadhiyaan. Markaas waxay dhaheen buu yidhi: waladii istafaa Muusa cala albashar, allihii doortay Muuse, Nabi Muuse bini aadamka oo dhan ka doortay iyo anigu yidhi, wa calaa Maxamed, faqultu calaa Maxamed. Marka cadha ay qabatay buu arrintaasaa ka qiirooday. Ina Ilaahay basharka ninkuu ka doortay, basharka ugu fadli badan waa Nabi Maxamed. Marka hadday dhaheen bu basharka oo dhan baaba Nabi Muuse laga doortay, cadha ay qabatay yidhi, saasaa ku dharbaaxuu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: laa macnaa ha iga fadilina bini aadamka, hay kala bixinina, ha iga bixinina saxaabada, laa tukhayirunii calaa Muusa. Ma ogi buu yidhi, maalinta qiyaamo marka lasoo toosahayo ee qubuurta laga soo baxayo, markaan soo tooso oon aniga soo cala, fa akuuna awalu man ruuxa u horreeya soo toosaa noqon buu yidhi. Nabi Muuse carshiga Ilaahay agtiisa taagan inuu hortay soo toosay iyo inuu iga dambeeyey ma garanayo yidhi. Marka waxaa la leeyahay arrintan uma nabigu uu leeyahay waa tawaaduc, isnugleyn, ruuxa bini aadamka inuu ood aada isu nugleeyo.
War ambiyada Ilahay haga bixinina. Nabi meel kale wuxuu ku yidhi nabigu, Nabi Yuunus baad ka fadli badan tahay haydhihina. Ninka intuu mallay liqay oo mallayga calooshiisa lagu ilaaliyay, haddana banaanka la keenay, haddana nabi laga dhigay, yaad ka fadli badan waxaasoo dhan. Laakiin uu ka fadilan yahe, wuuna ka fadli badan yahe. Waxaa weeye tawaaduc iyo isnuglayn Ilahi subxana wa tacala la isu nugleynayo, inaadan kor iskeynin ee mar walba ruuxa bini aadamka inuu isliidaa laga rabaa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray, dadka bini aadamka oo dhan jannay geli haddii la dhaho, hal ruuxaa naar geli, anaa isu malay ayuu dhihi jiray. Ruuxa bini aadamka saasa laga rabaa inuu isnugleeyo, mar walba isliida, mar walba inaad adiga ishoos isu dhigtaa la rabaa mooye inaad cirkaa isu geyso lama rabo wey. Walamaa jaaa, markuu yimid Muusa, nabi Muuse, limiiqaatina, annaga la kulanka annaga, wa kallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii, qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, andur fiiriya, ilayka adiga. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: lan taraanii, aniga ima arkaysid, walaakin lagu noqoyo, undur fiiri, ila aljabali, buurta, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshuu ku yaallo, fasawfa, waqti dambaa, taraanii i arki. Falamaa tajallaa, markuu usoo daahiray, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurtii, jacalahu, wuxuu ka yeelay, dakan, mid burburay. Waqara, wuu hoobtay, Muusa, nabi Muuse, saciqan, xaalu yahay kii miir daboolmay, miirkiisa cab. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yihi: subxaanaka, nasahnaantaadee, tubtu, waa noqday, ilayka adiga, waana aniga awalu lmu'miniina, inta aan la rumaysay midka ugu horreeyaana. Markii saasuu dhacday, Ilaahay baa la hadlay. Waaka hadalku Ilahay marka la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, nabi Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala naasi, dadka zamankaaga jooga. Maxaan kuu doortay? Birisaalaatii, aniga hadalladayda inaad gaadhsiiso risaaladayda, wa bikalaami, kalaamkayga. Faqud, ma qaado, maa ataytuka, waxaan ku siiyey, wa kun ahayn min ashaakiriina, kuwa alla mahad celiya noqo. Wa katabnaa, waan qoray, lahu isaga, fil alwaaxi, looxdii, min kulli shayin, shay kasta kulligii baan ugu qoray, mawcidatan, xaalay tahay waano, wa tafsiilan, caddayn, likulli shayin, shaygii la arkaba. Ee faqudha, qaado, biquwatin, casma iyo niye ku qaado. Wa'mur, far, qowmaka, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsaniha, wanaaggeeda. Sawriikum, waxaan idin tusin doonaa, daaralfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay daartooda meeshay ku dambeeyaan, cadaabkay geli doonaan wey. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay baa la hadlay. Waxaa la leeyahay, zamankaaga dadka jooga adaan kuu doortay, hadalkaygaan kuu dhiibay. Walaa shaka ana Maxamed sayidu waladi Aadam, shaki kama jooga Nabi Maxamed inuu yahay inta Ilaahay abuuray axadka ugu sharaf badan. Markaasaa wuxuu leeyahay, maxaa yeele isaga ambiyada Ilaahay khatimay, dadka raacayana way ka badan yihiin dadka kale. Nabi Maxamed markii laga soo tagana, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim markii laga soo tagana, Nebi Muuse ku xiga. Nebi Muuse markii laga soo tagana, Nebi Ciisa ku xiga. Nebi Ciise markii laga soo tagana, Nebi Nuux baa ku xiga. Ilahay wuxuu leeyahay, wixii aan aniga ku siiyey, ululcasmi baa leeyahay. Shanta ululcasmiga waa ululcasmi, waa shanta nabi ee ambiyada Ilahay ugu fadli badan. Faqud maa ataytuka, wixii aan ku siiyey qaadaa lagu yidhi. Ilaahayna mahad uga celi waxaa lagu siiyey awoodda. Looxdan qaad ay ku qoran tahay, loox dhan oo bahlo oo looxda ayaga waxay ahaayeen, geedkoodu wuxuu ahaa ma yaaquud, ma jawhar bay ahaayeen, ma dheeman bay ahaayeen, adi kolley wax quruxsan bay ahaayeen oo Ilahay subxana wa tacaala uu garanayo. Yaa waxaa ku qoraa kitaabkii Tawraad ahaa oo dhan baa ku qoraa. Kutubtii hore hal maray soo wada degi jireen. Zabuur hal maruu soo degay, Injiilu hal maray soo degtay, Tawraad hal maray soo degtay, laakiin kitaabka Qur-aanku 23 sano soo degi jiray, maanaa calaa xasabi alwaqaaci, waxyaalaha jira ee mar walba jira yuu kitaabka Qur-aanku ka warrami jiray. Marka faqudha niye ku qaadaa lagu yidhi, qoladaaduna ha qaateen. Qolada Ilaahay amarkiisa diiday cidhibtoodaan idin tusi doonaa iyo say u halaagsami doonaan. Sawriikum daara alfaasiqiina, sawriikum qadan ilaa ma ninka amarka iga khilaafa wuxuu ku dambayn doonaa anaa idin tusi doona. Waa tahdiid. Manaazilu Fircawn, macnaa waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisa meeshaan geyn doona iyo saan u baabi'in doono aniga, macnaa anaa idin tusi doonee. Adiga waxaa lagu yidhi kitaabka qaad, Alla subxaana wa tacaala, macnaa waxaa weeye qaad oo macnaa dadkaaga gaarsii baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, nabi Muuse, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala naasi, dadka, birisaalaatii, aniga risaaladayda, wa bikalaami, hadalkayga. Faqud, qaada, maa ataytuka, waxaan ku siiyey, wa kun ahay min ashaakiriina, kuwa Alla mahad celiya. Wa katabnaa, waan qoray, lahu isaga, fil alwaaxi, looxdii, bikulli shayin, shaygii la arkaba, mawcidatan, waano, iyo wa tafsiiran, caddayn, likulli shayin, shaygii la arkaba. Fakhudha, qaada, biquwatin, niyo ku qaada iyo xoog. Wa'mur, far, qowmaka, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsaniha, wanaaggeeda. Sawriikum, waxaan idin sugi doonaa, daar alfaasiqiina, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday meeshay ku dambay daartooda meeshay tegi doonaan. Saasrifu, waan caddayn, waan u diidi, saamnacu wey, can aayaatii, aayaadkayga waxaan u diidi, aladiina, kuwii, yatakabaruuna, isweynaysiinaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri lxaqi, xaq macnaa xaq qayrkii kuwa madaxa taagaan yaan aayaadkayga iyo mucjizada inay fahmaan u diidi.
Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kulligeed laa yuuminuu ma rumeeyaan bihaa aayaddii. Wain yarow hadday arkaan arushda, macnaa waxaa weeye sabiila rushdi, hanuunka waddadiisana, laa yatakhiduuhu kama yeeshaan sabiilan waddo. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadinimada waddadeedana, yatakhiduuhu waxay ka yeertaan sabiila waddan. Daalika arrinkaa waxaa ku xambaaray biannahum iyagu kadabuu way beeniyeen biaayaatina annaga aayaadkanaga, wa kaanuu way ahaayeen canhaa aayaadkii qaafiliina kuwa halmaansan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga wa liqaa'i alaakhirati, aakhara inay nala kulmahayaan kuwa diidan, xabidad waxaa hoobatoo baaba'day acmaaluhum iyaga camalkooda. Hal yujzawna ma la abaal marin ilaa maa kaanuu, ilaa maa shaygii mooyeen kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuway camal fala. Waxay adduunyada ku camal fali jireen unbaa laga abaalmarin doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa dadka xujooyinka iyo waxaana soo dejinaya iyo sharcigayga kuwa xaqa iska kibriyaan way ka indhala yihiin inay raacaan oo ay xaqii qaataan, way ka dhaadan yihiin. Macnaa min gayri xaqin adal jahli baa kuwa iyaga. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yuminuu biha awala mara falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen yaa qalbigooda Ilaahay leexiyey. Macnaa xaqa ma qaadanayaan. Waxaa la yidhaah macnaa anzac calayhim canhum fahma alqur'aan, waxaa laga siibay qur-aanka inay macnihiisa gartaan. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahaa culimada salafku waxay dhihi jireen culimadii hore, laa yanaalu lcilma xuyayun walaa mustakbir. Cilmiga Ilaahay maba gaadho nin xishooda iyo nin isla weyn. Soomaaliduna waxay dhahdaa mustaxyi iyo mustakabir midna ma liibaano. Macnaa nin xishooda, waxaan ma haddaad weydiin kartaa masalada ruux xishooda iyo nin isla weyn oo dhaha ma hebel baan hadda wax ka dhegaysani, labada iyaga waxaa la yidhaahaa man lam macnaa waxaa la yidhaahaa man lam yacnaa waxaa waye yasbir calaa dulli tacallum, waxbarashada ninkaan hal saacada u sabrin, baqiya fii dulli ljahli abadan baa leeyahy. Weligii wuxuu ku jirayaa jahli iyo hal saaca haddaad u sabri weyday inaad wax barato. Hadda kitaabka hal saaca la akriya, masaajidka uu buuxay maqribka awey dadka xagee aadeen? Hal saaca inay fadhiyaan oo kitaabkaa dhegaystaan waa loo sabri la'yahay. Banaankana la fadhiyaa meelahaas yaa waxaa lagu daawanayaa baalkii daaluu iyo balaaya lagu ciyaaraya meeshaa banaankaas. Hal saaca ninka u fadhin waayuu yidhi cilmiga barashadiisa waxaa weeye weligii jahli buu ku jiraa buu yidhi. Cilmiga isaga cilmigu wuxuu rabaa sabir, in loo sabro oo la barto oo la dhegeysto. Hal masalood faa'iiday ooda awal hore maqal yaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa yaallo dhanba, waxa adduunka yaallo dhan hal masalaa ka khayr badan. Macnaa oo Ilahi subxaana wa tacaala saasrifu waan u diidi, waan ka mancini can aayaatii aniga aayaadkayga inay fahmaan aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiinaya fil ardi arlada dhexdeeda bikayri lxaqi xaqan keyrkii. Wain yarow hadday arkaan macnaa waxaa waye kulla aayatin aayad kulligeed laa yuminu ma rumeeyaan biha aayaddii. Wain yarow hadday arkaan sabiila rashdi hanuunka waddadiisa laa yatakhiduuhu kama yeeshaan sabiila waddo. Wain yarow hadday arkaan sabiila alqayi baadinimada waddadeeda yatakhiduuhu waxay ka yeeshaan sabiila waddo. Dalika arrinkaa biannahum iyagu kadabuu way beeniyeen biaayaatina annaga aayaadkanagii wa kaanuu way ahaayeen canha aayaadkii qaafiliina kuwa halmaansan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhara la kulankeeda xabidad way hoobatay acmaaluhum camalyaalkooda. Hal yujzawna ma la abaal marin ilaa maa kaanuu yacmaluuna waxay camal fali jireen mooyaan. Wattaqada waxay yeesheen qoomu Muusa nabi Muuse qoomkiisa min bacdi min xuliyihim iyaga quruxdoodii wixii la isku qurxinayay cijlan dibi bay ka dhigteen jasadan oo jasad leh lahu dibiga khuwaarun cileh sida loodu ay u cido u cihaya. Awalam yarow miyayna arkaynin annahu dibiganu laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin walaa yahdiihim inuusan hanuuninayn sabiilan waddo. Ittakhaduuhu way yeesheen wa kaanuu way ahaayeen daalimiina kuwa xadgudbay. Walamaa suqida markii la riday fii aydiihim gacmayaalkooda wa ra'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay baadiyoobeen qaaluu waxay dhaheen lawallaahi baan ku dhaartee in lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigano oo wayakfir uusan dhaafin lanaa annaga kuwa halaagsan. Nimanka banu Israa'iil la yidhaah nabi Muuse intuu maqnaa ee miiqaatu rabbihi jiray nin la yidhaha Muuse Saamiri yaa dibi u hagaajiyey. Muuse Saamiri dibiga wuxuu ku hagaajiyey wuxuu arkay qoomu Fircoon markii la halaagahay ee Ilaahay u baabi'inayay geeyadii uu saaraa Jibriil meeshay ku istaagtay buu horta carro ka qaatay. Markaasuu marada intuu farqeeda ku guntaday buu meel dhigtay. Markii intii la badbaadiyey kuwan kuwana la baabi'iyey ina kuwa nabi Muusena Jibriil baa kaxaynhayay. Marka geeyuu arkay Ay niman saaran yihiin, Jibriil baa joogo, Mikaa'iil baa joogay. Fircoon iyo qoladiisana waa la kaxaynayay, qoladana waxaa la gudbinayay, baddaa la gudbinayay. Markii la gudbinayay uu carradii meeshii qaatay. Wuxuu ogaa Muuse Saamiri nimanka Banu Israa'iil la yidhahay, Nabi Muuse ka dhashay, dad masaakiin ay ahaayeen oo la gumaysto, wax la isku qurxiyo maynayn. Haweenkuna sidoodaba dhaqankooda waxaa weeye, haddii aroos jiro waxbay kala caariyeysaan, maryahay kala qaataan, dahabkay kala qaataan, wax la isku qurxiyay kala qaataan. Qoladan marka Banu Israa'iil baa aroos qabtay. Qoladan reer Qibdi ee Fircoon ka dhalay marka yaa niman taajiriin ahaa oo xoolo haystay, dahab bay ka soo caariyeysteen. Dahabkii marka iyagoo qaba oo aan weli u celinin dadkii lahaa, iyo amar Ilaahay ku kordhaco le ka baxa magaalada. Dahabkii isaga ahaa buu ogaa Muuse Saamiri. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, carruur ambiyaa tihiin, ambiya carruurteed baa tihiin, kafa kac baad ambiya usoo, xaaraanna waad wadataan, waxay xaaraan oo dhan eed wadeen igu soo wareejiya aniga." Wuu soo qaaday, god buu qoday, waa wax Ilaahay shaydaan u qurxinaye. Godkiibuu horta wixii dahab ahaa iyo wixii dheemanaa ee daaguhu isku qurxinaya buu ku guray. Carradii buu marada ku guntadee uu ka qaaday. Marka waxaa weeye waa lagu imtixaane, carradii iyada ahayd buu iyadana meeshii ku shubay. Markuu ku shubay, ma dhooliba ma dibi caadi aha? Qaar waxay leeyihiin waa dibi caadi aba, maxaa yeelay aayaddu waxay leedahay jasad buu lahaa, jidh sida loodana ugu wicihayay yaa meeshii ka soo baxay. Qaar waxay leeyihiin maehe, dhooli weyn oo dibi u eg yaa soo baxday. Marka baa dibigii isaga ah markay arkeenba hareerihiisa bay xadra ku qabsadeenba, waa dibigii bay hareerahiisa xadra yaa iskortumeenba, dhinacyaha ka istaageenba. Lahu khuwaar, looda way cidaa, geelu wuu ololaa, macnaha way kala duwan yihiin xoolaha, cidooda way kala duwan yihiin, looda way cidaa. Marka qaar waxay leeyihiin cib ma ahayne, dibiga maadaama san loo yeelay, dhega loo yeelay, af loo yeelay, meel alle meeshii duleysay dabayshu ka gelaysay uu buu dhihi, uu bay ka daba dheheen, huwaaya huwa, meeshaasi ka bilaabay baashii saasay ka bilaabeen. Macnaha Allah subxaana wa tacaala baa ku imtixaanaya wixii lagu imtixaanaya. Marka dibigii isaga ahaa markay ogaadeen, Nabi Muuse markuu soo noqday, waan mari doonaa hadda waqtigaa naga dhamaadee, marka Muuse cala soo noqday markay ogaadeen waxay dhahaan, nabiga xadiid baa wuxuu ka sugay, xadiid Abi Dardaa warinay, xubuka shay yacumu wa yusami baa leeyahay. Shayga haddaad aada u jeclaato, indhala'aan iyo dhagala'aan buu kaa dhigi. Dibiga cibaadadiisii bay aada u jeclaadeen, sidaa daraaddeed inay fahmaan waxaanu dibi dhooli ah inuu yahay wayba fahmi waayeen. Dibigii isagaa bay iska rabtumeen, wey dhacay iska tumeen. Markii dambe ogaadeenna ciqaabta ugu daran baa la bariyey. Waxaa la yidhi: "Toobad baad keeni rabtaan?" Haa, waan toobad keennay, keli laydinkama dhegaysanaya, waa inaad islaysaan, dhag iska dhigtaan. 70,000 oo ruux bay iska dili doonaan. Taa waan mari doonaa. Wataqada waxay yeesheen qoom Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa, min bacdihi min xulliyihim, iyaga quruxdoodii, wixii dharka laysku qurxinayo, cijlan dibi bay ka hagaajisteen, jasadan oo jasad leh, lahu dibiga khuwaarun cile. Awalam yarow, miyayna arkayn, annahu dibiganu laa yukallimuhu, inuusan la hadlaynin? Ilaah waxaa Ilaahay buu la hadlaa makhluuqaadkiisa. Walaa la yahdiihim, inuusan hanuunin, walaa yahdiihim, inuusan sabiila wado. Ittakhaduuhu way yeesheen, wa kaanuu waxay ahayd daalimiina, kuwa xadgudbay. Walamaa suqida, markii la riday, fii aydiihim, gacmayaalkooda ay ogaadeen, waraaw ay ogaadeen, arkeen, annahum iyagu qad dalluu, inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen: lawallaahi baan ku dhaartay, in lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa, annaga rabbiganaga, oo wayakfir yakfir uusan dhaafin, lanaa annaga dembigan aan gallay, lanakuunanna, waan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa halaagsamay baan ka mid noqonaynaa. Wallahu aclam.